War kalamaanay war mahaysuuna, xalay Israa'iil lagama seexane. Asaraarka kibirkiiyo aabigii Netanyaahu arsi waa astaahilay.
Aahey lan arsinoloodii aisaka jaraleeri.
Arbow, Yuhuudda dhulka Carabta xoogga ku haysata hadda in la xanuujiyo way ahayd.
War Bashiiro, war ma haysidoo bubugtii xalay waxba kuma dhimanaa la yidhiye. Gantaaluhu mafeeg baa Yuhuud lagu firdhinayoo farsamaystay Iiraan, mase waa falaad iyo fawdo dowladeedoo lagu waabshay fulayada?
Waar waxaanu xalay arkaynay feeg may ahaynay, gaalajabkeeda way qarsataa baa la yidhi.
War anigu markii horeba waxaan ka shakiyey markii la yidhi Israa'iil gantaalo balastigaha lagu riday. Balastig markastoo caag maahan, caag miyaa wax dila?
War bukurnaarka buutlaka dhahridoo haytay balaastikadana may hayti.
War madayow, maadaan maqli jirin jugle jacle jiilaalka roone?
Aryadhaxaad ula yaabaysiin, ma waadan horuu maqlina? Bootaada bowda qaawinta ya been laa sheego waa biilaash. Bootaada bowda qaawinta ya been laa sheego waa biilaash.
Arbow, maa run la sheego, hadda wixii dhacay bilaash ma aysan ahayne.
Bilaashaasaasan araasan ma anti guulguulakiin gala gantaalama kiin galaaso leeri.
War madayow, mahmaahyadaha ku ciyaarin, cadow intuu guulguul kaaga gooyo gelitaankaagama gooyo waaye.
Waar waxba dunida kama ogidine, wallaweyne waa hurudaane. Xalay ninka aan seexan waa Madaxweyne Muuse Biixi.
Haye, derbiyo linkadeedahay.
Haye, ma badbaado qarana ka dilaacday Somaliland?
Anaa barxadda jif hadda ma ka dhacday?
War Bashiirow, Yuhuud maa tihiin? Albaabada naqfura, meeshay ka dhacday Muqdisho waaye.
Waar wallaweyne, warkana dhex gelina weydinka weeyahaye. Xalay xidigihii geeska Burce ka heesan waxay dhuutaanba. Dee Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro iyo ku-xigeenkiisii oo fadhiya ayay waxay dhaheen: dadku waa Waddani, dhulku waa Waddani, cirku waa Waddani, baddu waa Waddani, kulli waa Waddani.
Warwaaqlow, laftirkaagaan warhayna, Cabdiraxmaan Cirro waxa uu yidhi: aniga caawa xidigihii geeskaa ii heesay, Muuse Biixina Catooshyaraa Xamar uga soo heesay.
Baa obow, ninkii Muuse masaasaa u dambaysay.
War Muuse markii Catooshiyara u heesayo, aawa kooxdii dhihi jirta ma lihiin cadow Xamar ka daran?
Waar dalaboo adigaan war hayne, halkaad cagaha saarlayd waa intaad la seegtee, ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jiray.
Warwaqlow, Abwaan Xasan Weersamoon u malaynayo inuu Muuse Bixi u sarbeebayana wuxuu yidhi: anigaa sallaanla'i buuraha saloolane haddaan siibto hay qaban.
Aryaa Bislow, taas waxaa ka horraysay doorkii horaan siganna oon sahan la'aan guurna, maantana ku socomayno.
War kalamaanay war mahaysaana, maanta waxaa Muqdisho ka soo degey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo aad u hubaysan oo ciidan tiro badan wata.
War agagaarka Muqdisho miyuu rabaa inuu Shabaabka ka xoreeyo?
War jidka Muqdisho ee Baydhabo u dhexeeya sow lagama yaabo inuu doonayo inuu isu furo?
Aryaa Caydiidow, taasu maba xumee, Baydhabo inuu ka soo furay aheedow Xamarlu ku yimaado.
Cabdilow, kaarta dagaal hadday tahana?
War hadda dalabo amay kaarta siyaasadeed tahay.
War kaartada Lafta Garanso magoradaasana Itoobiya hataa bartay mayba la taawiyey walaa inoo dhabar jibinta marba ka bilaawo fadohay.
Warbo, Waddani baa berigii Farmaajo badan la soo degi jiraye, Lafta Garan miyuu barajaynahayaa?
War Bashiirow, Puntland waa hooyadii federaalke, in la koobiyeeye maxaa diidaya?
Buda warya, aawkii federaalka una eh ulhaayeenka Koonfur Galbeedna iliisa Shabaabka dhugka siyaasa.
Hayaay, taasaa la leeyahay israacdo.
War kalamaanay war ma haysiine, Lafta Gareen ciidanka oo wato shaamashuurtarradayay ku shiishayaan.
War kalamaanay, hati korlanko reer Mudug ee hamar hanjeeda ya mayli kala dardaaramay niyaw hamar hanjeede qolo qalan shubata la araa hamarka aruursan wal alla walaageed haytona koonfurdayanga la eri madaasa madis baabuurka kadegi intini mandareeran korka arigi shushubato shushubato warkiina mar hore uu soo gaari caar caar ya ari. Markaad Lafta Gareen ciidankuus wedad maal hubshay wafadaan dabagyaa kor ku koraan isinsin ilaaliyaayan warya.
War madayow, sheekaba sheekay keentahay. Hadda ka hor waxaa la yidhi Cigaal Shidaad iyo sodohdiisa ari wada raacay. Kadibna dhankii Cigaal jiraya dawaca arigii ka soo gashay. Cigaalna markii uu arkay orodow istaabtay isagoo lafihiisa dawacada kala fakanaya. Kadibna sodohdii oo kor ka aragtaa waxay tidhi: "Wow wow, war Cigaalow, maxaa kugu dhacay? Ma dawacaad ka cararaysaa?" Cigaalna markaasuu isfurdaamiyo wuxuu yidhi: "Eedda, dawaco kama cararaya, xeelad kalaan maaganhayo inaan dhabarjabiyaan rabaa." Marka madayow, Shabaab oo maayanfuulka kuu fadhiya inaad Muqdisho hub iyo shaamashuutarre u soo qaadato malaha waa xeelad kale.
Buda warya buda, Shabaabka ada sheegaas fiirada Lafta Gareen ka filan.
Waar hadda madayow, Xasan Sheekh Xamar waa lagu haystaa miyaadna leedahay?
Ubow, taas ma Muusaa sheegay mise Maxamed Kaahin?
War Bashiirow, laftirkaagaan war hayne, Madaxweyne Siciidani si dhuumashaa oo Boosaaso ku tagaa la yidhi.
Hayehee, hubya ciidan tiro badan ma wadanoohe.
War Cabdullow, nin ciidan badan wata miyaa dhuunta?
Warbow, siyaasadda Puntland waa ku waradhaan waana gundheedhahay mana garan kadhaaniine. Madaxweyne Deni wuxuu Boosaaso u tegey ilmo Diyaana iyo boqorka iyo wuxuu rabaa inuu kala furfuro dadka ku maran. Buuraha Galgalana wuxuu rabaa inuu soo eego. Marka bowashaa ilma aragtaabaa socoto ayadaan garan karin.
Hadda Bashiirow, hadday xaaladdu sidaas tahay, maxaad u dhihi weysay "Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay"?
Soomaaliya isweydiin ma xume, siyaasadii masir iyo lugooya masad iyo wax dheef.
Baa ma saldanad jacayl baa? Ma qabyaalad soohbaa? Ma sulsuli dantaadaa? Ma sallaanka weligaa salka aad ku haysida had baqiil samaysaa? Mase waxaan abuurbaa? Salow iyo mabuuqbaa? Surgug iyo madiidmaa? Sasabiyo matuugmaa? Mise waa siyaadada qarannimo ka saahida shisheeyaha usuxulduub?
War Bislow, Abwaan Cabdidhuuxna waxaan ka maqli jiray: siyaasadii ma beenbaa? Ma sir iyo khiyaana? Ma 18 gobol sohdimo u yeeloo midba calan dul saarbaa?
Arbow, abwaansagoba waxaan ka maqli jiray: ummad wada siyaasiya sidee loo xukumayaa?
Waar waxaa kaloo uu yidhi: sidan waan naqaannaa, sidanna waannu garannaa, hadday gacan tusaan tahay sirbay cidhib ku leedahay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi: how nimaad wax isla leedihiin oo kala yaacay waa liiciif, nimaad wax isla leedihiin oo kala yaacay waa liiciif.
War Cabdulla, waxaa kaloo kaa maqli jiray: laqdaba ninkii laasimaa lilaahi kaaga leexama.
War Kalamaanay, war ma haysaane, taliyaha cusub ee booliska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cismaan Diyaano.
Waarba Boosaasuu ka degey.
Bow, Boosaaso Deni baa jooga.
War warkaan ha dhex gelinинayaan xabsi laydiin taxaabina. Waxa uu yidhi Jenaraal Diyaano, maanta wixii ka dambeeya boolisku bud iyo katiinad keliya wadan maayaan.
Haye, beeka emangiibii faday.
Aryamadee waxaa kaa galay minow raba baasuukayaalo u xambaarihaahe.
War Kalamaanay, weligii waa degdegtaanniine, warkaa maa ka fiirsataanin?
War Kalamaanay, anigu waa idiin digay, warka lagu kaftamo iyo midka kale kalama taqaaniine. Jenaraal Diyaano waxa uu yidhi maanta wixii ka dambeeya boolisku waa ay dagaalamayaan.
Hayehe, waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, dumarkiiyo raggeennaba ina sooco dareersha miyuu yidhi?
War Cabdulla, su'aashaad ka tagtay: diyaar baan nahay jaalayaalo, ayaan la dagaalamaynaa, ma yidhahe?
War taliyo sare su'aal laguma soo celiye. Jananku waxa uu yidhi boolisku cadowga gudaha iyo kuwa dibaddaba waa la dagaalayaan.
Obow, hadda maxaan idin lahaa?
Waar wallaweynay, Asan Diyaanama Musabixi buu koobigareeyey? Waa maxay cadowga gudaha iyo ka dibadda uu sheegayaa?
Obow, ma huwanti baa soo gashay?
War Kalamaanay, warkaan ha dhex gelinine. Ra'iisul Wasaare Xamsaba waxa uu yidhi maanta wixii ka dambeeya booliska isbeddel baa lagu samaynayaa.
Now kaale, Muuse Biixi ka dhaadhici.
Obow, Asad Diyaano ka hor boolisku ma ula quray wateen?
War Jenaraal Asad Diyaano qof dambe niclo lagu sawiri maayo miyuu yidhi?
Maclimahdi ma aqbalay.
Warbow, odagu isagaa koox TikTok leeya wata.
Haye Bashiirow, koobiya bilawtanaa madagana furunga isku baraajeeyaaleya.
Aribow, maday umaad ka fiirsatid.
Waar Bashiirow, markaannu soo musaafirnay soo adug maad soo dhowaysan?
War Kalamaanay, war ma haysaane, ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu u hanjabay Eritariya.
Hayaa, warbaddan annagu siinna miyuu Eritariya ka raadinaya?
Warwaaqla, war mahay sida xaaladda Bariga Dhexe siday u qasan tahay, xaaladda Bariga Afrikana u qasmi rabtaahe. Abiy Axmed wuxuu yidhi Eritariya haddaysan joojin faragelinta ay ku hayso Etoobiya, mar dhow diyaaradaha Etoobiya waa ku dul ciyaari doonaan, ciidankeennuna waa ku gaardi doonaan.
Obow, faan weynaa.
Iga wallaanaan bad siinayn hadduu kuwa iska celin waayo.
La taliyaha amniga Abiy Axmed Ridwaan wuxuu yidhi: waxaan Soomaaliya annagu ka rabnaa deked keliya ma ahan ee waxaan doonaynaa badaannu madax bannaan nahay. Waddammo annaga naga shisheeyaana badaha Geeska Afrika saldhigyo ku leh, annagoy sanka naga saaran tahana in naloo diida ma aqbali karno. Marka waa inaan badda saldhig ku yeelannaa aanu madax bannaan nahay. Taasina waa mowqif Itoobiya oo dhan wada qabta uu yidhi, kana gamba maynana waa sii raaciyey. Marka aniga waxaa ii caddaatay Itoobiya badda inaysan baryo ku rabin, laakiin rag iska celiyay u baahan tahay.
Obow, Etoobiyada socota xagee ka jidhaa? Soo kuwan jabadu ku dhex rafanahaya.
War calaa kulli xaal, Kalamaanay, adinkoon isdaalin, Xasan Sheekh waxaa lagu imtixaamay maamul goboleedyadii, Abiy Axmedna waxaa lagu imtixaamay jabhado. Marka war iyo dhammaantii yaanaan isku xiiqine, balaan dhowrno dhaankii maqnaa wuxuu war soo dheelmo.
War Bislow, dhaanaan biyo soo wad inaad malaha dhowraysaae, shirkii madashu Muqdishow ka furmayaahaa la yidhi.
Arbow, looma dhamo, Puntland kuma jidho.
Waar Somaliland taa hore uga goosataye, boror diiqdiinnu waxay la mid tahay ninka reeru dhaanshe dadku dhowrayeene dhexda awrkii kaga lumay.